Ka mid ah ay ku midaysan yihiin xildhibaano ka mid ah golaha shacabka. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo sanad guuradii 80aad ka soo wareegtay aasaaskeeda. Ciidamada waxaan leenahay kuwooda dhintayna Allaha u naxariisto, waxay dhinteen ayagoo waajibkooda gudanaya. Kuwa nool iyo xaasaskooda iyo carruurtoodana waxaan leenahay bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro ku noolaada. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dabcan xoojiyo xildhibaankii aniga iga horreeyey. Dabcan sidaad ogsoontihiin, xildhibaanada kutlada Toosin Qaran aalaaba halkan ayay soo istaagaan dhowaanahan si ay wixii toosin u baahanna u toosiyaan ama ummadda ugu sheegaan. Ilaan waxa wax loo dhiibtay mas-uuliyadda ximbaaray waa bini aadan, malaa'ig ma aha qaldamaaya, wixii saxanna ay u bogaadiyaan. Dabcan sidaa ogsoon tihiin, waxaa jira maalmahan dambe dowladnimadan hadda dambe, muxuu ahaa, muddadan yacni xildhibaanadu ay ka mid yihiinoo muddadan dambe muxuu ahaa ay shaqaynaysay muddo 2 sano ah. Xildhibaanadu waxay ka shaqaynayeen ama baarlamaanka loo soo gudbinayay sharciyo dhowr ah, sharciyadaasoo intooda badanba haddana hanaankii loo baahnaa aan la marsiinaynay, laakiin lagu cudurdaarayay ama annaga aan isugu cudurdaaraynay, maadaama dalku deen ay muxuu ahaa saarneed oo deen cafin loo diyaargaroobay oo la rabay in dee dowladihii horena ka soo shaqaynayeen, haddana in la dhammaystiro dhammaystirkeedii loo gol lahaa. Sharciyo badan oo la xiriiro deen cafintaas iyo kuwo aan la xiriirinba oo la dhahaya ayagana ha la dedejiyo, baarlamaankii sidaas ayay ku gudbeen. Waxaa la joogaa xilligii baarlamaanka oo u soo jeesa lahaa in dowladnimadii la fariisiyo oo la saxo, laga saaro dastuurkii kumeelgaarka, shaqo masiiri ah oo xowli ahna la qabto. Laakiin runtii markaa u fiirsatid habka golaha oo u shaqaynayo, uma muuqdo habkii asaga ahaa. Saa ogsoon tihiin, baarlamaanka ajandihii ajanda la'aan ayuu u baaqdaa mararka qaar. Ajandayaasha lasoo diyaariyana kuma fadhiyaan micno baarlamaan ama habkii baarlamaanka uu u shaqaynayay masiirkiisa ma gaarsiisno. Isniintii lasoo dhaafay hadda wuxuu u baaqday ajanda la'aan. Hadda guddoomiyaha waxay tiri saakay markay fasaxaysay, xildhibaanadu waa kaasaa, waa maqan yihiin, dadaa ka hadli doono, dhihi doono muxuu baarlamaanka u baaqday, annaga ma fasaxin, saasay tiri. Laakiin isniintii baarlamaanka ma xildhibaanadaa fasaxay? Waa su'aale, waa maya. Isniintii wou baaqday, isniintii ka sii horraysay wou baaqday, tii kaloo ka sii horraysay wou baaqday. Intaasba waa baaqanayay baarlamaanka, wuxuuna u baaqanayay ajanda la'aan. Hadda markaan xoghaynta iyo markaan waraysannay isniintaa, waxaa la yidhi guddiga joogtada iyo xoogaa arrimaha iska jira iyo waxba ma la diyaarin. Waa ceeb baarlamaan fasax ahaa 2 bilood ee la rabay inay guddiga joogtada iyo guddoonka inta kulmaan ajandaha diyaariyaan, sidoo kalena kala tashtaan xildhibaanadii, in maanta la leeyahay waa ajanda la'aan. Xildhibaanadu maanta way maqnaayeen, waa ka xunnahay, annaga waa u taagannahay shaqadayni. Xildhibaanada maqnaana waxaan leenahay ma habbooneen, laakiin waana waxay og yihiin xildhibaanadii inuu iska baaqbaaqanayay oo maalin kasta loogu soo qoraayay gruubka WhatsAppka, waa baaqday baarlamaanka, waa baaqday, in loo soo qoraayo og yihiin. Marka horta kutlada Toosin Qaran waxay u taagan tahay in baarlamaankan sidii baarlamaan ahaan oo ugu shaqayn lahaa loogu soo laabto, ilaan mas-uuliyadaan ximbaarsannahay ummaddanu ay noo soo dhiibatay. Mas-uuliyadda markii annaga naloo soo dhiibtay, xildhibaanadii inta kulmeen ayay waxay doorteen ayagana guddoon ayay doorteen. Guddoonkaas waxaa loo doortay inuu ku hago xeer hoosaadka golaha, dastuurkuna uu ilaaliyo, shaqo baarlamaan oo sax ahna la qabto. Baarlamaankana dalka ugu sarreeya hay'adaha sharciga iyo xeer dejinta. Wixii la rabay in ay la xisaabtamaan, awoodihii baarlamaankana ay u lahaayeen, maanta ma hayno. Saa ogsoontii inuu xildhibaankii iga horreyna uu ka dhawaajiyey heshiisyadii la soo galo oo heshiiska Imaaraadka uu ka mid yahay. Baarlamaanka xeer hoosaadka u qoran qodobka labaad faqradiisa 16aad waxay caddaynaysaa awoodaha in baarlamaanka uu ka mid yahay heshiis uunu baarlamaan ansixin inaan la geli karin, heshiisyadaasna baarlamaanka lasoo marsiiyo. Ma jirto, waxba lagama qabanin. Sidaa ogsoon tihiin, intaanan kalfadhiga hore la fasixin, habraaca dastuurka ayaa wuxuu maray akhrintii labaad oo laga doodo, akhrinta saddexaad oo hadda uu idman yahay. Akhrintii labaad xildhibaanadii dhan waxay isku raaceen, xildhibaanadii hadlay 99% waxay isku raaceen, 51 xildhibaan oo hadashay, 48 xildhibaan oo ka mid ah, in uu noqdo codka sanduuq, inuu noqdo codka lagu ansixi doono hadhowtii sanduuq inuu noqdo. Meeshii la rabay in ay ku soo daraan guddiga joog, guddigii dib u eegista dastuurka oo shaqadoodu ay tahay sida xeer hoosaadka qodobka 90aad faqradiisa 8aad uu faraayo ee labada goloba, meeshii la rabay in ay ku soo daraan habraacaas wixii xildhibaanadu ay ka doodeen, guddoomiyihiina uu xariijiyey oo yidhi guddoomiyihii guddiga dib u eegista dastuurka Xildhibaan Xuseen Iidow baarlamaanka hortiisa asagoo ka hadlayo wuxuu yidhi xildhibaanadu waxaa hoos laga xariiqay codka inuu noqdo qarsoodi, sanduuq inuu noqdo. Hadda waxaa maqlaynaa in codkii gacantaag ha laga dhigo iyo faragelin guddiga inay ku socoto. Kulley waa ka feejigannahay, kutlada iyo xildhibaanada kaloo faraha badan oo ku aragtida ahba arrintaas waa u taagan yihiin. Waxaan rabnaa baarlamaanka guddoonka inuu baarlamaan ahaan ku shaqeeyo, nidaamka iyo dastuurka iyo xeeroosaadka hadda yaalla in lagu dhaqmo. Haddaan kan lagu dhaqmin, mid kaloo la deji doono cid ku dhaqmaysa ma laha, waxuu tari doonana ma laha. Arrimahan kale oo xukuumaddii iyana waa siduu sheegay xildhibaanka iga horreeyey, hadda Jabuutiyay iskaga maqan yihiin, xafiisyadii waa xiran yihiin. Macnaheedu waxa waaye shaqa ma socto. Dhowr iyo toban wasiira waxay iskaga maqan yihiin meel buugaag lagu qaybinayo, buugaag la qaybinayay ku maqan yihiin lasoo bandhigaya inay iska daawadaan. Waa ka xunnahay. Waxaan rabnaa war dalka mas'uuliyadaana saaran amaam Allaahina waa nala weydiina in lagu shaqeeyo. Micnaheeduna ma aha inay wax kasta xun yihiin, laakiin wixii qaldan toosintooda in laga hadlaa waa lagama maarmaan. Soomaalida waxay dhaqan u leeyihiin waayahan dambe qolada ama wax diidan ama mucaarad ahna inay u arkaan wax kasta musiibo, qolada muxaafadkana inay ka dhigaan dadka hawsha loo dhiiba malaa'ig. Malaa'ig ma aha, bini aadan waayo, waa la qaldamayaa. Waxaan leenahay ha la saxo. Sida magacayna ka muuqataba, annaga waxaa u taagannahay inaan toosinno wixii qaranka qalooca. Waa mahadsantihiin.